Maxay beeralayda dalka Vietnam u gelinayaan qorigan geedaha babayga? Dad badan baa la yaabay arrintan markay arkeen, laakiin dhab ahaantii tani waa farsamo xeeladaysan oo lagu badbaadinaya geedaha babayga. Geedka babaygu haddii uu aada u koro, waxay yeeshaan dharar xaddhaafa, taasoo keentay inay jabaan markay duufaanada ama dabaylo xoogli dhacaan. Taasina waxay beeralayda u keentaa khasaaro badan. Si taas looga hortago, beeralaydu waxay sameeyaan sidan: waxay daloolinayaan jiridda geedka, kadibna waxay gelinayaan ul alwaax ka samaysan, taasoo taageero ka siinaysa in uu geedku gaabnaado oo uu adkaado. Intaas kadibna waxay dusha kaga shubayaan dareero gaar ah si korniinka geedka uu u xakameeyo. Natiijaduna waxay noqon doontaa in geedku uu soo saaro babaay badan, islamarkaana uu noqdo mid gaaban oo xoog leh. Dabadeedna caanaha cad ee ka soo daata babayga dushiisa waxaa loo ururiyaa si gaar ah, waxaana laga sameeyaa daawooyin faa'iidooyin badan leh. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, farsamadan cajiibkaa bal ka waran, see ma tahay mid anfacaysa beeralaydeenna? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.